Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo maanta shir sharaa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inay magaalada Roome ee caasimada dalka Talyaaniga kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta shirkadda martiqaadka u fidisay oo lagu magacaabo Think Global, islamarkaana ay kulamo kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga, gaar ahaan la taliyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee ra-iisul wasaaraha Talyaaniga. Waxaa kale oo uu sheegay inuu magaalada Milan kula kulmay mas-uuliyiinta sanduuqa lagu magacaabo Opes Impact oo ka shaqeeya dhinaca horumarinta iyo mucaawimooyinka Talyaaniga, islamarkaa ay soo indheindheeyeen mashruuca ugu weyn dhinaca tamarta, gaar ahaan marawaxadaha hawada ka dhaliya korontada. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Halkaa marka waxaan uga sii soconay magaalada Milan la yidhaaho, oo magaalada labaad ee Italia ee muxuu ahaa magaalo weyna, halkaasoona kula kulanay muxuu ahayey fund la yidhaaho muxuu ahayey Opes Impact Fund. Waa fund horumariya muxuu ahayey wixii mashaariic samafal ama ha noqoto ama magaranaysaa private investment ha noqotee, dowladaha ajaanibka, dowladaha moogtay soo kacaya moogtay ka shaqeeya. Marka iyagana aanu u sharaxnay mashruucan muxuu ahayey muxuu ahaa marwaxadaha ah ee ay sharikadani jeceshahay inay magaranaysaa ka maalgeliso oo ay ku qanciso muxuu ahaaye maalgashiyaashaas in uu noqon karo mashruuc la maalgashan karo uu noqon karo. Iyaguna aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaan markaa uga sii horreysay, waxaan uga sii gudubnay inaanu tagno oo aanu indhahayaga kusoo aragno mashruuc muxuu ahayey weyn oo marwaxadaha ah oo magaalo Verona la yidhaaho Italia agteeda ku yaala, oo dhaliya ilaa 8 megawatt. 8-da megawatt waxa weeye xabad, afar xabadood baa ku yaala, afar marwaxadood. Xabadiiba waxay dhalisaa 2 megawatt bay dhalisaa. Marwaxadaheenan haddaan matala idin siiyo airportka ku yaala, xabadii waa 20 kilowatt. Marka xabad bahalaha aanu soo aragnay Italia kusoo aragnay waxay la xawli tahay korontada ay dhalinaysaa boqolaab marwaxadaha halka airportka ku yaala. Xabadii waliba boqolaab ayay u dhigantaa korontada kasoo baxaysa muxuu ahaaye kuwa airport ku yaala. Marka sideedda moogta afarta xabadood 8 megawatt bay dhalinayaan. Hargeysa marka way ku filan yihiin haddii Hargeysa lagu daaro oo dee marwaxadu dabash si fiican u soconayso, way ku filan yihiin. Marka mashruucana fikir baan kasoo qaadanay, waana mashruuc lamida ay rabaan inay really ka hirgeliyaan dalkeena, ka hirgeliyaan khaasatan magaalada caasimadda ah.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, waxaa kale oo uu booqday jaamacadda ugu qadiimisan dunida ee magaalada Bodofo, halkaasi oo uu ardayda qaybta injineeriga uga jeediyey lecture ama warbixin ku saabsan khayraadka Somaliland leedahay iyo sida loogu baahan yahay in la maalgashado.
Waxaa kaloo jiray jaamacaddu inay ku ballan qaaday inay jeceshahay inay xidhiir la samayso jaamacadaheena Somaliland. Waanu soo dhaweynay taa lafteeda. Waxaanu jeclaynaa jaamacadaheena mid kamid ah aanu ku xidhno oo magaranaysa ay iska kaashi ay isla sameeyaan xagga magaranaysa injineeriyadda, qaybta injineeriyadda aan anigu danaynayna, waayo maadaama aanu wasaarad farsamo nahay waxaanu soo dhaweynayna inaanu la xidhino wasaarad ahaana aanu anagu real cilaaqaad la sameyn aanu jecelahay oo aanu ka igana naga caawiyaan moogta wixii la khuseeya ee ku saabsan ama environmentka ama magaranaysa renewable energy-ga ama engineeringa wixii ku saabsan inay naga caawiyaan.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, waxaa kale oo uu sheegay in uu booqday maamul goboleedka lagu magacaabo Veneto, islamarkaasina caasimadda maamul goboleedkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiinta dhinaca arrimaha dibadda, waxaanu uga warramay khayraadka dihin ee Somaliland hodanka ku tahay.